Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan mar kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaadaha, bisha Novembarna ay sii gelaysa 4, sanadda 2025-ka. Qodobada wararka maqli doontaana waxaa ka mid ah: booliska Somaliland ayaa tilmaamay inay qabteen rag argagixiso ah markii ugu horreysay. Waxaan eegi doonaa haddaba Somaliland howlgallada kala duwan ee hadda ay sameynayaan. Waxaa sidoo kale ciidamada booliska Somaliland ay soo saareen guud ahaanba dilalkii ka dhacay Somaliland iyo dadka ay gacanta kusoo dhigeen iyo weliba kuwa ilaa iyo hadda la la-yahay ee aan gacanta lagu soo dhigin. Kiiskii ugu yaabka badnaa ee Somaliland gudaheeda ka dhacay ayaa waxa uu Somaliland baray casharo fara badan, iyadoo boolisku ay ka faa'iideysteen guud ahaanba markaasi kiiskaasi qaabka uu u dhacay iyo weliba sida lagu waayey dambiilihii geystay dilkii argagaxala ee ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa ee Somaliland. Waxaana ciidanka booliska Somaliland ay qaadeen tallaabo weyn oo guud ahaanba looga hortegayo in kiiskaasi oo kale uu ka dhaco mar kale Somaliland gudaheeda. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey markab lagu weeraray xeebaha Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa, xilli maalmo ka hor laga digayey in ay jiraan raaqiyo markaasi ay dib usoo rogaal celiyeen kooxihii barcadbadeed ah ay ka dagaalami jireen, guud ahaanba ka qafaalan jiray maraakiibta biyaha caalamiga iyo kuwa Soomaalidaba. Wararka ugu dambeeya markabkaasi ayaan eegi doonaa iyo halka laga qafaashay iyo weliba cidda weerarka markaasi ku qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan maanta caleemasaarkii Samiya Suluhu, madaxweynaha dalka Tanzania, ayaa laga soo calaamadiyey in guud ahaanba loo geliyey mikrofoonada wax turjumo markaasi dhagaha, isagoo sheegay markaasi isbuucyo ka hor in dadka Soomaalidu ay bartaan luuqadda Sawaaxiliga, maadaama dalka Tanzania markaasi luuqadiisa koowaad ay tahay luuqadda Sawaaxiliga oo maanta lagu khudbeynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa lagu mahadsanaya oo laleeyahay waxay ahayd inaad bilowdo barashada luuqadda Sawaaxiliga, balse ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan bilaabin barashada luuqadaasi ayaa leeyahay. Waxaa maanta ka qayb galay markaasi xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Tanzania Samiya Suluhu Xasan oo maanta loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee dalkaasi Tanzania. Waxaa dhinaca kale aan dhigi doonaa wadanka Nigeria ayaa kasoo jawaabay hanjabaadii cuslayd ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu hawada u mariyey ee ahaa inuu weerari doono wadankaasi Nigeria, islamarkaana uu dowladdaasi meesha ka saari doono. Haddaba waxaan eegi doonaa jawaabta ay bixisay dowladda dalkaasi Nigeria. Madaxweynaha wadanka Syriana waxa uu ku wajahan yahay magaalada Washington, waxuu halkaasi kula kulmi doonaa mar kale madaxweynaha dalka Mareykanka. Shaki weyn ayaa laga qabaa markaasi ninkan hadda la wareegay talada ugu sareysa markaasi ee dalka Syria, isagoo markii hore ahaa markaasi kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalamaya wadamadaasi guud ahaanba, balse hadda saaxiib dhow iyo weliba garabka midig u noqday guud ahaan wadankaasi Mareykanka. Waxaa dad badan ay ka shakisan yihiin guud ahaanba ninkaasi iyo daacadnimadiisii uu kula dagaalamayay kooxaha ama guud ahaan ay dhahdeen ciidamada dalkaasi Mareykanka. Waxaana ay leeyihiin way is ogaayeen Mareykanka iyo weliba kooxahan argagixisada, xiriir ayaana ka dhexeeya markaasi, dad ayaa halkaa isaga xidhaya guud ahaan marka la eego xilligan ficilada uu sameynayo ninkaasi ka ah madaxweynaha wadanka Syria. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wadanka Suudaan oo laga dayranayo xaaladiisa ayaan eegi doonaa, iyadoo kooxaha argagixisada ama kooxaha ay dhahda ee markaasi iyagu dhibaatada weyn ka geysanaya wadankaasi ee RSF ta loo yaqaano ay sheegeen inay weerar ku qaadi doonaan magaalo kale oo weyn. Waxaana ay Qaramada Midoobay ka digtay guud ahaanba inay ka dhalan karaan weerarada ay qaadayaan kooxahaasi RSF tu in guud ahaan arrimo biniaadantinimo oo daran markaasi ay ka dhalan doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Ciidamada booliska Somaliland oo soo saaray warbixin ku aadan guud ahaanba howlqabadkoodii iyo wixii ay qabteen sanadkan markaasi soconaya 2025-ka, oo ay ciidamada ammaanka ee Somaliland tilmaameen inay tallaabooyin waaweyn markaasi ay qaadeen. Ciidamada booliska Somaliland waxay sheegeen in ay qabteen argagixiso, sidoo kalena ay falal argagixiso markaasi la doonaya in Somaliland gudaheeda laga fuliyo. Waxaana ay sheegeen ciidamada boolisku inay gacanta ku dhigeen afar nin oo howlahaasi loo soo wakiishay, la doonaya inay Somaliland gudaheeda markaasi ay ka fuliyaan weeraradaasi argagixiso. Somaliland kama aysan badbaadin guud ahaanba dagaalka argagixisada ee ka socda Bariga Africa, mana aha waxay iska daysay argagixisadu ama ay faraha ka qaaday deegaanada Somaliland, balse waxaa suurto gelinaya in kooxahani aanay ku dhex noolaanin bulshada reer Somaliland gudaheeda oo u feejigan amnigooda, iyo guud ahaanba aanay ku dhex noolaan karaynin kooxahaasi fikirada guracan haysta ee argagixisada. Xitaa qof kasta oo fikir qalloocan haysta inuu Somaliland gudaheeda kala taga mooyaane kuma dhex noolaan karayo, ama guud ahaanba bulshada kuma dhex jiri karayo, fikirkiisana cid kale kuma qancin karayo. Taasaa keenaysa in marar kala duwan markaasi inay ka hayaamaan deegaanada Somaliland oo ay guud ahaanba halkaas isaga cararaan. Sidoo kale.
Waxaa jirta markaasi ciidamada booliska, ciidamada sirdoonka Somaliland inay yihiin kuwo aad markaasi guud ahaanba xogtooda iyo macluumaadka ay helayaan uu u yahay mid aada heerkiisu u sarreeyo. Sirdoonada ugu waaweyn caalamka ayaana ka qayliyey guud ahaanba Somaliland gudaheeda iyo sida howlgallada ay u sameeyaan. Haddaba ciidamada ammaanka Somaliland waxay sheegeen sidoo kale in dilal ay dhaceen ilaa iyo 48 kiis ah ay gacanta kusoo dhigeen markaasi 45 ka mid ah kiisaska markaasi guud ahaanba weerarada ee ka dhacay gudaha Somaliland ilaa iyo hadda, iyadoo lala ayaa markaasi qaybo ka mid ah raggii dilalka markaasi ka geystay Somaliland gudaheeda, uu ka mid ahaa dilkii argagaxa lahaa ee labada wiil lagu dilay bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Balse ciidamadu cashar ay ka barteen, waxaana magaalada Hargeysa hadda lagu rakibay inteeda badan kamaradaha loo yaqaano ama muuqbaahiyaasha loo yaqaano markaasi CC kamerada, kamaradaha sida markaasi iskooda isku duuba ee ku yaala meelaha kala duwan ee dadku ay isugu yimaadaan ayaa hadda lagu rakibay markaasi inta badan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Dunidu waxaa sanadihii ugu dambeeyeyba aad ay u horumarinaysay bahalaha loo yaqaano markaasi kamaradaha ee lagu xidha markaasi guryaha ama meelaha markaasi meheradaha ah iyo sidoo kale wadooyinka caadigaba. Dowladaha waaweyn ee dunida iyo kuwa yararka ah ee qaaradda Afrikaba inta badan hadda waxay isku dayaan inay isticmaalaan oo weliba ay badiyaan kamaradahaasi, waxaana aad markaasi ay u koobayaan dhibaatooyinka ka dhacaya markaasi tixraacooda meelaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana magaalooyinka caasimadaha ay aada ugu xidhan yihiin. Waxaana adag in markaasi qof dembi geystay uu ka baxsado, iyadoo hadda ay marayaan Shiinuhu meel taasi kasii horeysa oo ahba in kamaradihii ay soo qabanayaanba qofkii dembiilaha ahaa oo ay guud ahaanba booliiska ku markaasi wargelinayaan in qof dembiile ah uu kamarada horteeda markaasi taagan yahay oo markaaba ay arkayaan. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, markab ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu weeraray markaasi xeebaha Soomaaliya, waxaana markabkan la tilmaamay in guud ahaan falal budhcad badeednimo markaasi waxyaaba looga shakisan yahay in markabkaasi ay ku dhaceen. Dagaalyahano hubeysan ayaa weerar ku qaaday markab ganacsi oo maraya xeebta Muqdisho Isniinta maanta ah, isagoo markaasi rasaas ku furay markab kadib markii ay isku dayeen inay fuulaan, sida ay sheegeen ilaa markaasi la socday arrimahan. Haddii la xaqiijiyo, tani waxay noqon doontaa weerarkii ugu horreeyey ee burcadbadeednimo ee Soomaaliya lagu qabto markab ganacsi ama guud ahaanba lagu qaado markab ganacsi tan iyo May 2024-kii, taasoo kor u qaadaysa khataraha la xiriira tamarta muhiimka ah iyo alaabta loo dhoofiyo gobolka, sida ay sheegeen dadka arrimahan u dhuundaloola. Markabku waxa uu marayay meel u dhow xeebaha Soomaaliya markii afar nin oo hubeysan ay ku soo dhowaadeen, iyagoo watay dooni yar, islamarkaana rasaas ku furay, sida ay markaasi sheegeen kooxda maareynta khataraha badda ee Vanguard. Shaqaaluhu waxay bixiyeen digniin, waxayna kordhiyeen xawaaraha, waxayna sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ka fogaansho ah. Kooxda ammaanka ee hubeysan ee saaran markabka waxay si wax ku ool ah uga jawaabeen isku dayga burcad, taasoo markaasi ka hortagtay weerarka islamarkaana ka badbaadisay waxyeelo ama dhaawac. Vanguard iyo ilawareedyo ka tirsan hay-adda amniga badda ayaa sheegay in markabka la beegsaday uu ahaa markab kiimika sida oo ku safrayay calanka jasiiradda Cayman oo lagu magacaabo markaasi Stol Sagalan. Howlwadeenada markabka ayaa xaqiijiyay in weerar lagu soo qaaday markaasi, balse uu fashilmay weerarkaasi. Dhinaca kale, wadanka Nigeria ayaa ka jawaabay weerarka uu Mareykanku sheegay markaasi inuu ku qaadayo dalkooda, iyagoo guud ahaanba ka falceliyey arrinkaasi iyo weliba Mareykanku inuu hadda usoo hanjabaya dalkaasi Nigeria. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay Axaddii inay soo dhaweyneyso gargaar ay Mareykanka ka siiyaan la dagaalanka fallaagada Islaamiyiinta, waase haddii la ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee dalkaasi Nigeria. Hadalkan ayaa jawaab u ahaa hanjabaad tallaabo militari ah oo uu jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku saabsan waxa uu ugu yeedhay tacadiye lagula kaco Masiixiyiinta ku nool dalkaasi ku yaala galbeedka Afrika. Trump ayaa sheegay Sabtidii inuu ka codsaday waaxda difaaca inay u diyaargarowdo tallaabo militari oo degdeg ah oo suurtagal ah in laga qaado Nigeria. Manaha markii ugu horreysay ee meel uu Uu markaasi weerarayay ama guud ahaanba uu tilmaamay inuu weerarayay markaasi Donald Trump. Hore waxa uu sheegay wadanka Venezuela inuu weerarayo. Waxaana laleeyahay inta badan xisbiga Jamhuurigu ma noolaan karayo in uu weeraro ama uu burburiyo markaasi mid kamid a wadamada ka jira dunida mooyaane. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qayb galay maanta caleemasaarkii Saamiya Suluhu Xasan, oo inta badan madaxda gobolka ee Geeska Afrika ay ka qayb galay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa ka qayb galay, waxaana madaxweynaha dalka Kenya uu u diray markaasi hambalyo Saamiya Suluhu Xasan doorasho ay uu dhiig badan ku daatay oo markaasi ka dhacay dalkaasi ama ka dhacday dalka Tanzania. Madaxweynaha dalka Tanzania ayaa waxay sheegtay in guud ahaanba ay u mahadcelinaysa shacabka dalkaasi Tanzania, islamarkaana ay ugu yeedhayso cid walba oo ka aragti duwan in miiska wadaxaajoodka ay imaato. Balse hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo dhammaan markaasi guud ahaan waxay ka dayranayaan xaaladda dalkaasi Tanzania, iyadoo ilaa iyo hadda uu go-an yahay markaasi khadka internetka ee dalkaasi Tanzania. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.